Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kormeeray dhulalka ay dowladdu ay leedahay ku yaalla duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay dowladdu qorsheen sida ay sheegtay in dhowaan laga dhiso xarumo loogu adeego bulshada ku dhaqan guud ahaanba Koonfur Galbeed. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay ayaa indhindheeyey dhammaanba dhulka ay dowladdu leedahay ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay garba wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka kan degmada ee Baydhabo ayaa maanta kormeer iyo indhindheen kusoo suubiyey xarumihii danta guud ee ku yaalay banaanka magaalada, gaar ahaan Bonkay, oo runtii dowladda Koonfur Galbeed ay u hayso mashaariic aada u tiro badan. Si mashaariicda loogu fuliyo magaalada Baydhabo ayaa dhulalkaasi danta guud loo soo indhindheynayay. Runtii madaxweynaha marka uu tagay goobtu muhiimadda ahayd in mashaariicda laga fuliyo ayuu runtii kusoo arkay waxyaabo aada u qurux badan oo ah in laga hirgelin karo mashaariicda ee dowladda Koonfur Galbeed ay u hayso bulshadeeda si loogu fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama dowladda Koonfur Galbeed ay mar walba u taagan tahay in loo adeego bulshada Koonfur Galbeed meel alaala meesha ay joogaan iyo adeegyo dooli ah oo runtii la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadii kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, maadaama hadda ay ku shaqeyso dowladda magaalada Baydhabo, si adeega loo dedejiyo, loo dardargeliyo, ay bulshadu helaan adeeg dowladnimo oo runtii aada u qurux badan. Ayuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahmiyadiisa kood siinayo in bulshada loo adeego ayuu maanta indhindheyntaas iyo kormeerkaas kusoo suubiyey Bonkay oo runtii magaalada dhowr kilomitr u jirto, si adeega bulshadan ay uga fududaato waxyaabo badan bulshada.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.